Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa weerar toorre iyo gaari loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Waxaana arrintan sidoo kale war ka soo saaray ururka Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Netanyahu oo la sheegayo in ay ku qasbanaatay inuu u diro magaalada Qaahira wafdi u matalaya wadahadallada la doonayo in lagu sii hormariyo heshiiska xabajoojinta, inkastoo Israa'iil ay doonayso inay si xeeladaysan ku sii dheerayso wakhtiga wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Sidoo kale warkan waxaan idinkuga haynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna ka hadlay in ciidankooda aysan ka baxayn dhidibka Philadelphia. Xamaas war bay ka soo saartay amuurtaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa wadamada Koonfur Afrika, Colombiya iyo Malaysia oo ku tilmaamay qorshaha Trump uu ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta isirsifayn. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha kooxda mucaaradka ee hubaysan ee dalka Turkiga ee PKK ayaa ku baaqay in kooxdiisa hubka ay dhigto. War arrintan ku aadan ayaa goor dhawatay warbaahinta Turkigu ay faafinaysaa. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Gurmadka degdega Israa'iil ee loo yaqaano ambulansiga ayaa sheegay in 10 qof ay ku dhaawacmeen baabuur dad la marsiiyey iyo toorey dad lagula dhacay deegaanka la yiraahdo Karkor oo ku yaala koonfurta Xayfa. Laba qof oo dhaawac ah ayaa xaaladooda lagu sheegay inay aada khatar u tahay. Raadiyaha militariga Israa'iil oo soo xiganaya boliis ka tirsan qof boliis oo ka tirsan ciidanka booliiska Israa'iil ayaa sheegaya in dadka ninka dhibka geystay ee weerarka qaaday uu yahay nin 24 jir ah oo Falastiini ah oo haysta dhalashada Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna xaqiijiyey in dhimashada qofka dhibka geystay ee gaariga dadka ku weeraray, halka booliiska Israa'iilna ay xaqiijiyeen in qofkii laga shaki qabay ay xireen uuna ku dhex jiray baabuur. Wararka la xiriira weerarka iyadoo Xamaas ka hadlaysa ayaa waxay sheegtay weerarka baabuurka lagu qaaday iyo tooreyda ee ka dhacay Karkor in ay xaqiijinayso in ay weli weerar qaadi karaan dadka iska caabinta wada marka laga gudbo in falal argixisa Israa'iil wado. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa ku tilmaamay weerarkii ururka Xamaas ay qaaday Oktoobar 7deedii inay ahayd fadeexad, wuxuuna daboolka ka qaaday faahfaahin cusub oo la xiriirta xaddiga iyo qorshaha weerarkaasi uu ahaa iyo sida uu u dhacay. Iyadoo laga soo xiganayo ciidanka sirta Israa'iil, Xamaas hogaamiyaheeda Yaxya Sariic ayaa bilaabay inuu abaabulo howlgalkani sanadku markuu ahaa 2017-ka, halka taliyayaasha militariga ay filayeen in weerar xagga dhulka ah 8 goobood oo xuduudka laga soo qaadi doono. Haddana weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday in ka badan 60 goobood, taasoo nidaamkii difaaca Israa'iil ay ku noqotay wax aada u badan. Sarkaalka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaskii ka dhashay bilowgii weerarka ay noqotay natiijo ah in xataa askarta Israa'iil ay ayagu isxabadeeyaan. Waxaa kale uu ku tilmaamay in falcelinta ciidanka Israa'iil uu ahaa mid xadidan. Xamaas ayaa lagu warramay in ay weerartay ciidankii xataa soo gurmanayay iyo saraakiisha sarsare, taasna waxay carqalad gelisay xukunkii iyo kala dambeyntii iyo maareyntii howlgalkaasi ee dhinaca Israa'iil. Oktoobar 7deedii weerarka la qaaday ayaa ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Israa'iil lasoo gudboonaada taariikhdeeda, waxaana ka dhashay weerarka ka socda marinka Gaza oo Israa'iil ay ballan qaaday inay cagta marinayso burburinaysana awoodda ururka Xamaas. Dhinaca kale, baaritaan Ay sameynayeen ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil iyo ciidamadeeda ayaa waxaa hoosta looga xariiqay in guuldarro xoog leh ay Israa'iil dhinaceeda ka dhacday sidii ay uga jawaabi lahayd weerarkii Oktoobar 7deeda ururka Xamaas ay qaadeen. Waxaana warbixinta lagu sheegay in ciidankii gaaska ahaa ee Gaza qaabilsanaa oo dhan in si dhaqsaa cagta lagu mariyey saacadihii ugu horreeyey weerarka. Warbixinta ayaa sidoo kale qiratay in ciidanka Israa'iil aynan awood u waayeen in ay difaacaan dadka rayidka ah inta uu weerarka bilowgiisa socday. Hase ahaatee, dadaalkii dambe ee ay isaga caabinayeen Xamaas ayaa xoogaa guula keenay galabnimadii. Marka laga gudbo taas, ciidamada qalabka sida ee Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay dhibaato xoog leh gaarsiiyeen iyo khasaarooyin ururka Xamaas, ururka Xisbullah, weeraradii ka dambeeyey markii la qaaday Oktoobar 7deeda ay deegaanadaas ku qaadeen, halka xataa ay tilmaansadeen ama weerareen Iiraan iyo Yeman, taasoo ay ku tilmaameen inuu yahay isbeddel xagga istiraatiijiyadda ah. Qiimo weyn ayaa Israa'iil ay ugu fadhiisatay weerarkii Oktoobar 7deeda ah. Arrintaasna waxa ay ku sheegeen inay tahay midaan loo dulqaadan karaynin. Dhimashada iyo dhaawaca uu weerarkaasi geystay ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta ay diyaariyeen wasaaradda gaashaandhigga, waxaana hoosta laga xariiqay in khasaare xoog leh uu weerarkaasi geystay, wuxuuna horseeday Israa'iil in ilaa ay hadda ay wado howlgal military oo ka dhana marinka Gaza. Madaxweynaha Koonfur Afrika, ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia iyo madaxweynaha Colombia ayaa sheegay qoraal maqaal ay qoreen oo saddexdooda oo wadajira ay qoreen, waxay ku sheegeen hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku qarameynayo marinka Gaza in ay tahay isirsifeyn, waxayna carabka ku adkeeyeen in xukuumadahooda ay raaci doonaan ama u hoggaansami doonaan qawaaniinta caalamiga ah ama maxkamadda dembiyada caalamiga ah waraaqda ay soo saartay ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ay ka hor istaagi doonaan militariga Israa'iil in maraakiibta hubka u wadda inay dekedahooda ayna ku xiran. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa go'aansaday in uu wadaxaajoodayaal kooxa u diro magaalada Qaahira si ay u sii wadaan wadaxaajoodka la xiriira xabad joojinta ee ku saabsan marinka Gaza, sida laga soo xoginayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, halka warbaahinta Israa'iilna ay sheegayso in ujeedada wafdigaasi loo diray ay tahay inay sii ballaariyaan wejiga koowaad ee heshiiskii maxaabiista dheeraadka lagu soo celinayay. Netanyahu ayaa ku qoray bartiisa X in uu sii wadi doono inuu tallaabooyin aanan kala go' lahayn uu qaadayo ilaa iyo dhammaan maxaabiista lagu soo celinayo Israa'iil. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilo Israa'iila oo sheegaya in hadafka wafdiga loo diray Qaahira uu yahay in la soo daayo maxaabiista nool maalinta Sabtiga ah. Wargeyska la yidhaahdo The Jerusalem Post ayaa sidoo kale soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in kadib Netanyahu markii uu kooxdaasi u diray Qaahira in uu doonayo in uu sii ballaariyo wejiga koowaad ee wadahadallada ilaa iyo inta laga diyaar garoobayo. Xamaas ayaa beenaysay hadallada ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz oo ku andacoonaya in kooxda Xamaas ay qorsheynayso inay weerar kale oo gaadmaha ay qaado inta lagu jiro xabad joojinta. Hase ahaatee, Xamaas ayaa bayaanadaasi ku gacan seertay, waxayna ku tilmaantay in arrimaha ku saabsan iyo bayaanada uu ka soo saaray Saalixudiin ama Philadelphia in ay tahay arrin aanan shaqo ay ku lahayn ururka Xamaas. Dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in eedeymaha kasoo yeeraya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ee la xiriira in Xamaas ay qorsheynayso inay weerarto askarta iyo deegaanada inta lagu jiro xabad joojinta inuu yahay bayaano marin habaabin ah oo aanan sal iyo raad toona lahayn.
Waxayna ku sheegeen eedeymahaasi inay soo baxayaan iyadoo la rabo in ciidanka Israa'iil ay marmarsiyo ka dhigtaan in ay fulin waayaan qoraalada iyo qodobadii ku xusnaa heshiisyadii xabad joojinta. Bayaanka ayaa sidoo kale sheegaya in bayaanada uu soo saarayo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Katz ee la xiriirta xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar in laga dhigo deegaan militariga ka caagan inay xadgudub ku tahay qodobadii xabad joojinta lagu heshiiyey iyo isku day in marmarsiyo lagu abuuro been abuura oo lagu carqaladaynayo heshiisyada, islamarkaasna la rabo in laga baaqsado. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyihii madaxda u ahaa ururka shaqaalaha ee Kurdistan ee PKK loo yaqaano, Cabdullah Ocalan, ayaa baaq taariikhi ah jeediyey oo xisbigiisa kaga dalbanaya inay hubkas ka dhigaan, islamarkaana xisbigiisa la kala diro, laguna soo afjaro muddada dheer ee colaadda u dhexeysay wadanka Turkiga iyo xisbiga PKK. Wafdi ka socda xisbiga DM ee dhowaan booqday jasiiradda uu ku xiran yahay Ocalan ayaa waxa ay yeesheen shir ilaa iyo wixii laga bilaabo 1999-kii, waxa ayna keeneen bayaan ah in Istanbul ay ka soo saareen go'aan. Waxaan ugu baaqayaa, buu leeyahay Ocalan, in ay hubka dhigaan dhammaan kawaadirtii ka tirsaneyd xisbigayga. Tilaabadan iyo taariikhiga ah mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya, buu leeyahay, iyo baaqan, sida uu warqadiisa ku xusay. Waxaa sidoo kale xisbiga uu Kongareesku uu yeelan doonaa kulan uu go'aankan ku qaadanayo. Dhammaan dhinacyada kalena waxay dhigayaan hubka, PKK na waxaa waajib ah in la kala diro, sida Ocalan uu bayaankiisa ku xusay. Kooxda PKK ayaa lagu sheegaa inay tahay argagixiso xukuumadda Turkiga iyo wadamada reer galbeedkan u yaqaana, halka taliyaha xoogaga dimuqraadiga ee Syria loo yaqaano SDF, Mazlum Cabdi, uu sheegay in baaqa uu carabka ku adkeynaya inay muhiim tahay in nabad iyo kala dambeyn ay gobolka kusoo rogeyso, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay in baaqan uu yahay mid wax ku ool ah, looguna baaqayo in lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ka jirtay ee dhinacyada siyaasadeed ee Turkiga gudihiisa. Baaqan kasoo yeelay Ocalan ayaa uu ku sheegay in wadanka Suuriya uuna saameyn doonin haddii ay Suuriya nabad gaarto, haddii Turkiga uu nabad gaaro. Halka aan ku celiye, haddii uu Turkiga nabad gaaro, taa macnaheeda waxa weeye cudurdaar looma heli karayo weerar nalaku soo qaado haddii aan nahay dadka ee Suuriya ku nool, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo weliba wixii waraha soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimaha xabajoojinta. Israa'iil in muddo waxay ku jirtay inay gadaalgadaal u gurato, isla markaasna Netanyahu marba meel ayuu doonayay inuu ka sameeyo xabajoojinta, fadaqlale ka dhex abuuro. Hadda waxaynu arkaynaa in Israa'iil ay ku andacoonayso in Philadelphia aysan ka baxayn. Qorshaha kale waxaa ka mid Israa'iil wadato in la kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta, taasi oo ka macnaa in dad loo soo daynayo iyadoo ciidanka Israa'iil weli ay ku jiraan goobihii la rabay inay ka baxaan. Arrintaas sidee loo wajihi doonaa bay kula tahay?
Hore ayay u sheegeen dhexdhexaadayaasha, heshiiskan aad arkaysid ee xabajoojinta si dhibla ayaa lagu gaaray, waxaana muuqata in Israa'iil ay rabto inay dib uga gorato heshiiska. Waxa aan ku xusnayn oo ay Israa'iil dalban karta lama arko. Tan kale, Israa'iil ilaa iyo intii heshiiskan la galay ee qodobadiisa la meel marinaya dhowr goor ayay xadgudub samaysay. Ururka Xamaasna mowqifkooda waa cad yahay. Marmarsiyaha oo abuurayaan si ay u gudan waayaan waajibaadkii ku xusnaa in ay fuliyaan heshiiskii lagu gaaray xabajoojinta. Waxaa muuqata in Israa'iil ay rabto inay gadaagaal oga socoto.
Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iilna waxa ay rabtaa in ay marmarsiyooyin fara badan samayso oo ay jiido in sii joogitaankeeda. Tan kale, Xamaasna iyada oo ilaalinaya heshiisyada dhankooda ah ayaa haddana waxaa socda oo aanan lagu dhawaaqayn labada dhinacba inay isdiyaarinayaan. Waxaana muuqata Israa'iil cid qasbaysa inaynu jirin. Maraykankii dhexdhexaadyaha hadda waxaad moodaa inuu dhinaca Israa'iil la safan yahay. Israa'iilna waxaad moodaa inay khiyaamo ka daba wareegeyso. Wixii xooga ku weyday ayaa waxay rabtaa in ay ku hesho wada hadallo ku hesho, mana muuqato in Xamaas ay tanaasul samaynayso.
Waa gartay. Aan dhinaca kale ka eegno isla arrimahan. Haddii Israa'iil ay ku adkaysato inay dagaalka gelayso ama ay tahay in la kordhiyo heshiiska xabajoojinta, macnaheedu soo markaa ma noqonayso in dagaalkii dib u bilaabanayo haddii aan laysla qaadan 1da bisha March oo 2 maalmood ay ka dhiman tahay oo keliya, berri oo keliya ka dhiman tahay, in markaasi dagaalku dib u bilaaban kara, Maxamed?
Waxay u badan tahay haddii Israa'iil ay waxa ay sheegaysa ay ka dhabayso in Xamaas aynan ku waafaqi doonin, laguna eedeynayo Israa'iil in ay jebisay shuruudihii ku xusnaa heshiiska. Tan kale waxay ahayd in wejiga labaad loo gudbo oo wada hadal la galo. Haddii ay ku adkaysato in ay wejigii koowaad kordhinayso, hada ayada keligeed wax ma kordhin karto. Tan kale, waxaa xusud mudan oo ay inay ogaadaan yihiin daawadayaasha HBN, wadaxaajood rasmi ah oo Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya ma jiro. Dhexdhexaadayaasha ayaa u kala dabqaadaya. Dhexdhexaadayaasha Carabtana dhowr goor ayay sheegeen in aan wixii hore lagu heshiiyey inaan qodobo dheeraada lagu dari karin. Israa'iilna waxay isku dayeysaa oy og tahay in Xamaas ayn waxba ka maqlaynin, aqoonsanayna in ay rabto in ay qolyahan kale iyo Xamaas iska hor keento. Intaa waxaa dheer, Xamaas waxa weeye siday u gorgortamayaan iyo siday wax u sheegayaan waa yaqaanaan. Israa'iil weeye cidda ee aan mowqif cad qaadan karin. Qodobada iyo waxa ay rabtana way og tahay inay Xamaas aynay ka soconaynin. Xamaasna waa yaqaanaan sida loo gorgortamo. Dadka ay sii daayeen waxaa ka mid ah ninkii maxaabiiska muddada dheer ay haysteen. Waxaa ka mid ah ninkii ka tirsanaa Fatax ee caanka ahaa ee Barquuti ahaa. Waxaana muuqata Israa'iil guuldaradeeda, xataa waddanka gudihiisa inay kusii daayeen xataa waa kari waaye, waxay u gudbiyeen dhinaca Masar. Waxayna muujinaysaa Israa'iil in aanay xaggeeda waxba jirin. Tan kalena ay rabto in qodobadii iyo wixii uu sheegay Netanyahu markuu dagaalka bilaabanayay in ilaa ay hadheertaan ay weli daba taagan tahay oo ay rabto, rajana ka qabto inay Xamaas wax ka soo daadsato. Xamaasna warbixinada la sheegay oo dhan ayaa xaqiijinaya in Xamaas ay go'aan cad ay qaateen. Israa'iil weerarka ay ku qaadeen, hadda wararka soo baxay oo baaritaan kusoo baxay waxa weeye, weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ma ahayn hal buqcad iyo laba buqcad iyo inay weerareen, 60 buqcadood iyo dheeraad cagta ayaa la mariyaa lagu leeyahay. Hal gaas oo dhan oo shaqadiisa ay ahayd inay ilaaliyaan marinka Gaza iyo agagaarkiisa.
Waa gartay. Waaya, dhanka Turkiga haddaynu eegno, Maxamed, maxay ka macno tahay Cabdullah Öcalan inuu yidhaahdo waxaan diyaar u nahay inaan xabadda joojino oo hubka aan dhigno, iyadoo laga turjumayo shirkan jaraa'id ay qabteen xubnaha xisbigiisa ka tirsan, inkastoo PKK da ama Kurdiyiinta ka jira Syria ay leeyihiin aniga arrintaas nama qosaysa, Turkiga qosaysaa, laakiin maxay uga dhigan tahay Turkiga? Ururkan ilaa iyo sideetimaadkii buu dagaalamaya. Cabdullah Öcalan waynu ognahay, waxaa laga soo qabtay waddanka Kenya sagaashimeeyadii. Maxay uga dhigan tahay Erdogan iyo Turkigaba?
Waxaa muuqata in mid ka mid a ururadii mucaaradka ku ahaa xukuumadda Turkiga ee muddada dheer dagaalamayay inay go'aansadeen in ay siyaasad nabadeed ka shaqeynayaan, xisbigoodii dagaalka lagu yaqaanana ay go'aansadeen inay kala diraan. Kala diriddaas waxay keenaysaa, waxay albaabka u furaysaa in ay xisbi kala samaystaan oo ay noqdaan dad waddanka ka tirsan. Xukuumadda Turkigana haddii ay arrintaasi aqbasho, PKK iyo Magacii uu lahaa iyo taariikhdii uu lahaa ee argagixisada lagu shabadeeyey ma aha keliya Turkiga, wadamada Yurub oo dhan ayaa argagixiso u yaqaana. Tallaabadan waa tallaabo horumar ah oo ay dhanka nabadda u qaadeen PKK. Öcalanna muddo badan ayuu xirnaa, mowqifkana muddo badan ayuu ku dheganaa, waana ninka aas-aasay xisbigaasi PKK. Haddii go-aankaas ay qaateenna, waxay muujinaysaa in Turkiga ay soo afjareen mid ka mida ururadii mucaaradka ugu taariikhda weynaa waddankooda.
Waa gartay, waayahay. Wararka ugu dambeeya ee hadda sidoo kale soo dhacay waxaa ka mid ah shir jaraa'id oo Aqalka Cad ay wadajir ugu qabteen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Britain. Ayaa Trump halkaas wuxuu si cad uga sheegay inaysan jiri doonin Ukraine kusoo biirayso gaashaanbuurta NATO. Hadalkaasi, Maxamed, maxaa loo fasiran karaa?
Waxaa cad madaxweynaha waddanka Maraykanka hadaladiisa in ayna miisaaneyn. Toddobaadkii hore shirkii uu la galay waddanka Ruushka ee Riyaad lagu qabtay, waxa uu ka hadlayey nabadeyn ayuu ka hadlayey. Haddana waxaa soo baxaya in uu berri la saxiixanayo heshiis khayraad fara badan oo ku aasan ama ku jira waddanka Ukraine in la kala saxiixanayo oo 500 oo bilyan oo dollar lagu qiyaasayo. Tan kale, Ruushka waxaa muuqata heshiiskii iyo wadahadaladii sida wanaagsan ku bilowday hadda inay haddana caqabad kale ku timid. Tan kale, NATO haddii ay ku biirto Ukraine, haddii loo ogolaado inay NATO ku biirto, waxaad ogaataa arrintaasi waxay ka mid ahayd waxyaabihii la isku haystay ee khatarta ahaa. Waxaana laga yaabaa dagaalkaasi inuu noqdo dagaal goboleed sii ballaarta oo NATO gilaafta. Waana arkaynaa meesha ay marto. Tan kale oo ayadana dadka arrimahan lafagura ay la yaaban yihiin waxa weeye siyaasadda Donald Trump ee jihawareerka cid walbaa la yaaban. Saacado ka hor, 3 saacadood, 4 saacadood ka hor, waxa uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, wuxuuna soo jeediyey ra'yi ah in dowladda oo dhan kharashkeeda hoos loo dhigo, in dib loo fiiriyo dowladda kharashaadka ay bixiso, in lacag gaaraysa 1 bilyan oo 1 trilyan oo dollar hoos loo dhigo. Waxa weeye marka Trump cid saadaalin karta lama arko. Meesha arrimahan ku dhamaadanna waa arkaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.